Waxyaabaha igu cajiibka badnaa waxaa ka mid ahaa laba caaqil oo laba walaalay kala dhaleen ayaa wasaaradda ka diiwaan gashanaa. Markaan weydiiyaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Waxaa lagu yidhi, midna nina reerkuu roo yahay, nina naftiisuu roo yahay. Dhowr portfolio-aan ka shaqay dhowr wasaaradoodoo. Wasaaradda arrimaha gudaha markaan joogay, xogtii taallay dhaqanka 90-kii intii ka horreysay waxay ahayd dhowr iyo toban suldaan iyo afar garaad iyo dhowr iyo 80 caaqil. 2014-kii markaan wasaaradda ka tegaayey, salaadiintu waxay maraayeen boqol iyo dhowr iyo soddon. Iminkana waxaan u malaynayaa dee way labalaabmeen. Cuqaashuna 2400 iyo xogaa bay ahaayeen. Waxyaabaha igu cajiibka badnaa waxaa ka mid ahaa laba caaqil oo laba walaalay kala dhaleen ayaa wasaaradda ka diiwaan gashanaa. Markaan weydiiyaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Waxaa lagu yidhi, midna nina reerkuu roo yahay, nina naftiisuu roo yahay. Marka Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa nin reerkii u roonaada inaad noqoto. Waxaa kaloon jecelahay, koley iminka dhaqankii waxay noqdeen siyaasiyiin, laba kelmadoodoo dardaaran aan ku siinayaayo. Marka koowaad, qof kastaaba qiimuhu isu yeelo ayuu bulshada ku dhex yeesha. Ninkii Cabdullaahi Jaarse la odhan jirayna wuxuu yidhi, sidee rag waxaad rag ku maamuli kartaa? Waxaagana sii, waxoogana u daa. Markaasuu dan waxaan kugula dardaarmayaa, ragga waxaagana sii, waxoogana u daa, sidaasaad qiimo ku yeelanaysaa. Qodobka labaad aan kugula dardaarmayaa, Suldaan, waxa weeye maanta waxaa kaa soo horreeyey rag badan ood isku deegaantiin, laba iyo saddex ayaan anugu dee waxa la nin reer u teliyey iyo nin tuugunbaa yaqaane, laba iyo saddex umaan u malaynaya inay kaa sii horreeyaane. Ilaahay ha kaa dhigo ka afareeya amba ka shaneeya. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.